Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland oo dhowaan lagu xukumay 2 sano xadhiga. Xisbiga ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid u baahan in dib loo eego. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi, Cismaan Afgaab, oo arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolaal, oo ah sarkaal ummadda reer Somaliland ay wada taqaano, si wanaagsanna ay uga dheragsan tahay taarikh nololeedkiisa iyo Somaliland halka uu ka yahay iyo waxa uu ka ahaa Somaliland iyo Somalilandta maanta la harsanayo, inuu yahay afraaddii tirada yarayd ama xubnihii tirada yaraa ee iyagu maanta ta maanta lagu faanayo ee la harsanayo naftooda usoo huray, sharaf iyo magac weynna ku lahaa, kana mid ahaa xubnaha laba saddexda ah ee ugu kana mid ahaa laba saddexda xubnood ee ugu sarreeya howlgalladii SNM ay samayn jirtay ama dagaaladii waddanka lagu xoreynayay, raggii ugu faraha badnaa ee howlgallada samayn jiray ahaa. Waxa aynu wada dhegeysanayna oo wada maqalnay eedeymaha lagu soo eedeeyey Jaamac Doolaal, sarkaalkaas lagu soo eedeeyey, xakinka eedeynta ku dhawaaqayay ama xukun ku dhawaaqayay uu ku sheegayey in aan dembiyada lagu soo ogay aanu qabin, Jaamac aanu qabin. Haddana ay dhacday markii uu dembi loo waayey in lagu yidhi nin aa isku reertiin ama nin baad Xamar kala hadashay, saas darteed 2 sano ayaa lagugu xukumay. Way fiican tahay inaan ciidamada la siyaasadayn, way wanaagsan tahay in ciidamada la dhowro, waana waxa keliya ee ciidamada iyo nidaamkoodu ay ku habboon tahay inaan laga hadlin. Laakiin cidda hoggaanka waddanka ahi waa inay iyadu ugu horeysaa inaan la siyaasadayn ciidamada arrimahooda, inaan la siyaasadayn. Qof kasta oo maanta Somaliland jooga, ama xil ha haya ama yuu haynine, ninay ilmaadeeryihiin baa Xamar jooga uu la hadlo. Madaxweynuhu maalintii dhaweyda xabaash ka dul hadlayay Cabdi Xaashi wuxu uhi waa mujaahid weeyaan. Doolaalna mujaahid buu noqon waaya, Cabdi Xaashina mujaahid buu noqday. Waxay noqonaysaa siyaasadayn bay noqonaysaa. Cabdi Xaashi oo la garanayo inuu guriga sare ee Soomaaliya madax ka yahay ayaa noqday mujaahid reer Somaliland. Doolaal oo ah raggii soo dhiciyey ee naftooda iyo waktigooda iyo hantidoodaba geliyey, ee isagoo dhallinyaraha naftiisa u huray, maantana inuu isagoo 70 jira xadhig dulmiga uu ku galo Hargeysa waa wax aada looga xumaada weeye. Ma doonayo inaan ku fogaado arrimaha ciidamada, laakiin waxaa cad in xukunka ku dhacay Doolaal aanu ahayn xukun waafaqsan cadaaladda.
Cabdisamed Ali Axmed, telefishinka Badcas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.